Maxaabiistan iyo guddidan laysku khaldeen waa kala baab. Marka nabadda la helo oo guddida nabadda ay ka shaqaysteen nabadda la helo baa maxaabiista la sii deynayaa. Iyadoo aan nabad imaan, maxaabiista abad lama sii deynayo. Dadka istaaga fahmaan, bulshada reer Waqooyi Bari meel kastoo ay joogto, waxyaalaha isaga ka qalda waxaan rajaynayaa dib u raacdaan oo Somaliland nabadda iyadaa u jilicsan maanta labadeeda. Innaga wallahi iyagaa u jilicsan, waayo dee waxa xogteeda dhan baan haynaa, buuqa ka taagan, qaylada ka taagan. Awalba dee waxay ahayd Somaliland marka la qiimeeyo waxay ahayd gobol saddex gobol bay ahayd. Dee gobol wakaa tegey, gobol iyo bar baa tegey, gobol iyo barhna waxaa ma kordhinayaanba.
Gooreen soo dhawow, ku soo dhawow Kobciye Media.
Waa dhawaay saaxibka, aad baan kuu salaamay, aadna waan kugu dhawaay saaxib.
Aad baa umahadsan tahay. Madaxweynuhu xalay guddiguu magacaabay, guddida nabadgelyada iyo weliba wadaxaajoodka. Guddidaasee u aragtaa adiga aragtidaa?
Anugu aad baan u soo dhaweynayaa guddida. Anugu shakhsi ahaan ama aragti ahaan guddida aad baan u soo dhaweynayaa nabadda, oo nabadda waxa waa shayga ugu muhiimsan ee uguna qaalisan adduunka. Marka waa sidaas ah. Kii wax isku khaldaya ee munaafaqada iyo baraha bulshada iyo propagandada la yaacaya media, waxa iskaga khaldan guddidan waxaa loo magacaabay nabadda. Horey waa tuu magacaabay Hargeysa haysta Ciro, inana haddan magacaawno. Aniga madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye guddida magacaabo waan ku raacsana, waanan la fakirna waanahay, waayo maxaabiistan iyo guddidan laysku khaldeen waa kala baab. Marka nabadda la helo oo guddida nabadda ay ka shaqaysteen nabadda la helo baa maxaabiista la sii deynayaa. Iyadoo aan nabad imaan, maxaabiista abad lama sii deynayo. Dadka istaaga fahmaan, bulshada reer Waqooyi Bari meel kastoo ay joogto, waxyaalaha isaga ka qalda waxaan rajaynayaa dib u raacdaan oo dowladda dadka mas-uulka ka ah, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda inta kale o dhan in looga dambeeyo dowladda. Iyagaan u dhimana, iyadaa loo idmaday, iyagaa aan iyagoo ku qanacsamayn kursiga saarnay. Meeshay aadayeen ha aadeen, buuqa laga yaraan odhan lahaa nin waa sidaa.
Suuragal ma noqonaysaa inay hadda Somaliland nabadda oggolaadaan?
Somaliland nabadda iyadaa u jilicsan maanta labadeeda. Innaga wallahi iyagaa u jilicsan, waayo dee waxa xogteeda dhan baan haynaa, buuqa ka taagan, qaylada ka taagan. Awalba dee waxay ahayd Somaliland marka la qiimeeyo waxay ahayd gobol saddex gobol bay ahayd. Dee gobol wakaa tegey, gobol iyo bar baa tegey, gobol iyo barhna waxaa ma kordhinayaanba. Maanta nabadda Waqooyi Bari marka noqoto iyo maamulka noqoto, maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Hargeysa marka noqoto, maamulka Hargeysa nabadda u jilicsan maanta. Qofkii damiirlana waa ogyaha, waayo dhibaatooyin ka jira ognahay, xaaladaha hadday ciidan tahay iyo hadday bulsho tahay iyo haddii ay siyaasin tahay, xaaladda ka taagan baan ognaa. Ninka meesha haysta Ciro hadduu nabad kusoo dabaalaya, anna nabadda waa ogol lahaa. Hadduu colaad ogol yahana, colaadda waa ogol lahaa. Marba suugu dhaqmaan u ogol lahaa. Kursigana waxaa saaran niyow madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Firdhiye oon aad ugu kalsoonnahay, oo haddii nabadna loo yimaadiyo haddii colaad loola yimaadaba labadaba warcad ka keenaya. Bulshada reer Waqooyi Barina badankooda majority ay ku kalsoon tahay.
Kale sidii Waqooyi Bari adigoo ka mid a, fariinta u dambaysaad Somaliland u diraysa maxay noqonaysaa?
Somaliland wallahi hadalka lama saarnaada. Waxaan u dirayaa niyo haddaad nabad ogashiinna nabad baa ogol lahaa, haddaad colaad ogashiinna colaad baa ogol lahaa. Weligana de waa lays yaqaanay, hadda isma barano, 23na isma barano, haddana 25ka isma barano. Laakiin waxaan ii sheegaya idinku saad noo dhaqataa, idinku la dhaqmanaa. Aadna waan ku salaamaya saax.
Sidoo kale saaxiibta maasanta.